Maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddiga qabanqaabada maalmihii xorriyadda oo aan usbuucaas aan ku jirnay runtii abaabulka iyo sidii maalmahaas qaran loo weyneyn lahaa. Caasimadda gobolkana mas'uuliyad gaar ah iska saartay, xil gaar ah. Kow, inaan qiimeyno bal xafladihii, kadibna aan u mahadcelino dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka geystay sidii xafladahaas u noqon lahaayeen kuwo u qalma xusidda maalmahaas aadka noogu weyn ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Sidoo kale waxaan istusnay ahmiyadda ay leedahay in shacabka muddadaas iyada ah wax alaale wixii culeysyo soo gaaray inaan ayagana ka raaligelino. Ujeedaduna ay ahayd in maalmahaas ay noqdaan maalmo. Marka waxaan rabnaa inaan shacabka uga mahadcelino muddadii 3da biloodba sida amniga ay isaga kaashadeen, ay kaalin weyn uga qaateen la shaqeynta maamulada degmooyinka iyo dariseynta iyo hay'adaha amnigaba. Wada shaqeyntaas oo sida istiraatiijiyadda ah oo wadajirka lagu shaqeynayo muddo waxay dhashay inuu amniga noo hagaago, magaaladii horumarto, taasoo keentayna shacabka in shalay damaashaadkii ay muujiyeen ay muujiyaan. Shaki noogama jiro caasimadda oo amni nabad ah oo horumarta waa dalkoo horumar ah oo horumara. Kaalintaasna shacabka iyo maamulka iyo hay'adaha dowladda kalena waxaan mar walba diyaar u nahay in la sii xoojiyo. Sidoo kale waa ognahay kooxaha nabadiidka argagixisada ah inay shalay isku dayeen inay hoobiyaal soo tuuraan. Waxaa nasiib darro ah inay shacab aan waxba galabsan oo guryahooda joogo hoobiye lagu tuuro oo ilaa 5 qof halkaas nooga dhintay. Ayagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa halkaas ku dishay. Tanna waxayna tusaysaa sida nafla caariga ay u yihiin kooxahan argagixisada oo maalmo dhan oo ummaddii damaashaadayso dabaaldegayso inay ayagana ujeedadoodu inay la qaybsadaan qabaarta iyo newska oo ay dadaan dilnay shacab ah oo weliba ku faanaan ay sheegtaanna waa aadaan uga xunnahay. Inta dhaawacan waxaan rajeynayna in Ilaahay u fududeeyo dhaawacooda. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an in dhaawacaas wax alaale wixii kaalin laga geysan karo iyo qoysaskii dhibaatada soo gaartayba in iyagana aan u wada gurman doono. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa shacabka in bacdama ay maalmahaas xorriyadda si wanaagsan noogu dhammaadeen. Maalmaha xorriyadda labada berioo la xuso ma aha, waa taariikhdooda, waa ka inaan Soomaali oo dhan dhammaan guddoomiyaasha degmooyinkana waxay ballan qaadeen in shacabka sidii taariikhdaasna loo bari lahaa, loo weyneyn lahaa, aysan ku ekaan maalmahaas keliya laga wada shaqeyna, inay naga wada go'an tahay. Marka maamul ahaan iyo shacabkaba in caasimaddan ay noo tahay caasimaddii aan rabno inay la tartanto caasimadaha adduunka waay. Marka intaas ayuu ahamiyaddu ahaa kulankeenna. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.